Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu' walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim. Waana dersigeennii 19aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa 349 xadiiska. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu maa yuqaalu bayna takbiirati alixraami waalqiraa'a. Wuxuu baabu yahay maa yuqaalu, waxaa la odhanayo, bayna takbiirati alixraami, takbiiratu lixraamka dhexdiisa, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada, Allahu akbarta salaada lagu xidhanayo iyo faatixada iyo qiraa'ada intaan la bilaabin inta u dhaxeeya waxaa la odhanayo oo ah ducaau listiftaax. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaskutu bayna altakbiiri wa bayna alqiraa'a. Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ahaa midkii aamusa salaada markuu xidho oo Allahu akbar yidhaahdo iyo qiraa'ada inta u dhaxaysa, iskaatatan, aamus. Qaala wuxuu yihi: axsibuhu, waxaan u malaynaya. Raawiga Abu Hureyre ka warinaya, Abu Zurca, ayaa wuxuu leeyahay: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala Abu Hureyra inuu yidhi hunayatan, ay waqtan yasiiran, waqti yar inuu aamusayo. Faqultu, waxaan idhi: baabii wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday Allah kugu furtay, rasuulka Ilaahay w iskaatuka bayna atakbiiri waalqiraa'a, aamuskaaga Allahu akbarta iyo qiraa'ada u dhexeeya, maa taquulu, maxaa tidhaahdaa? Qaala wuxuu yihi: aquulu, waxaan idhahdaa: Allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya. Allaahuma, Allahayow, baacid, fogee, beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa bayna khataayaaya, gefafkayga dhexdooda kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad bari iyo galbeed u kala fogeysay, sidaad qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac u kala fogeysay, Ilaahay ow aniga iyo gefafkayga iyo dunuubteydana u kala fogee. Allaahuma naqinii, Allow iga nadiifi, min alkhataayaa kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ilaahay ow dunuubtayda iyo dembiyadayda iyo gefafka aan gelayo iga nadiifi sida marada cad looga nadiifiyo wasaqda looga nadiifiyo. Marada cadi wasaqda ma qariso. Qof walba oo yacni ruuxa marada cadsita dushiisa wax yaroo saxara ku arka, wuu taabanayaa, waxaan fiiri buu leeyahay. Allaahuma qsil khataayaaya, Ilaahay ow dembiyadayda waxaad ku dhaqdaa, bilmaa'i waalthalji waalbardi, biyo iyo baraf iyo waxaad ku dhaqdaa iyo yacni markaa yaxni. Bardiga waxaa la yidhaahdaa barafka yaryar ee roobku markuu do-o geedaha dushooda ku dhaca iyo ramaaska dushiisa, waxaa la dhahaa sayax ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa yaxni ayaa la dhahaa. Soomaaliga marka la eego marka waa barafka yaryar ee yani lugaha qoynaya, ramaaska qooya, yani marka roobka uu do-o. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 598. Bukhaarina wuxuu ku soo saaray Kitaabu alaadaan, baabu maa yaquulu bacda takbiiri, 744. Xadiisku wuxuu ku cad yahay yacni mutaabaqada iyo xadiisku baabka waa isturjumay, yani tarjumada baabka iyo xadiisku waa ismudaabaqaynayaan, waa isdaboolayaan oo waa isku fadhiisanayaan. Macnaheeduna wuxuu faa'iideynayaa ducaau listiftaax. Ru'uusul masaa'il marka laga hadlayana waxaa laleeyahay waa asaxu ducaa'in fi listiftaax waa xadiisu Abi Hurayra. Baabu istixbaabi ityaani asalaati biwaqaarin wa sakiinatin wannahyi can ityaaniha sacya. Wuxuu baabu yahay istixbaabi inay sunno tahay ityaani salaati, salaadii imaanshaheedii in lagu yimaado, biwaqaarin, deganaansho, iyo wa sakiinatin, xasilooni in lagu yimaado, qofku isagoo degan oo xasiloon, iyo wanahyi in layska reebay can ityaanihaa, salaadii in la yimaado, sacyan, isagoo rooraya.
Salaaddii haba lagaa horgalo, imaamkii haba kaa horgale, yacni intaad soo socoto oo ruuxu uu soo socdo masaajidka usoo socdo, salaad buu ku jiraa. Inuu soo rooro marka soo ordo looma baahno. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: idaa uqiimat asalaa, salaadii haddii loo aqiimo, falaa ta'tuuha ha imaanin, falaa ta'tuuha ha imaanina, tascawna idinkoo roorayo ordaya ha imaanina, wa atuuha imaada, tamshuuna idinkoo soconaya. Calaykum bisakiina, xasiloonida iyo deganaanshaha ogaada oo laasima, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Famaa adraktum, wixii aada soo haleeshaan oo salaaddii kasoo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum fa atimuu, wixii salaada idinka tagee idin dhaafana dhammaystira, buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo soo qalleeya. Imaamu Muslim baa fii saxiixii yani marka ku warinaya, wuxuu ku yani Bukhaari wuxuu ku warinayaa baabu lmashyi ila aljumca wa qowli illahi jala dikruhu fascuu ilaa dikri illah, 908. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Qataada Xaaris bni Ribci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa goor oo naxnu anagu nusallii maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga aanu la tukanayn, id waqtii samica uu maqlay jalabata rijaalin, rag sanqadhood iyo sawdkood buu maqlay. Jalaba waxaa weeye yani waa aswaatuhum wa xarakaatihim, sawdadkoodii iyo codkoodii buu maqlay. Jalabata rijaalin, yani rag sanqadhood iyo sawdkood buu maqlay. Falamaa sallaa, markuu tukaday buu qaala nebigu wuxuu yihi, su-aal buu weydiiyo: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay? Yani maxaad la qaylinayseen markii dhaweyd, maxaa idinku dhacay? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: istacjalnaa ila asalaa, salaada ayaanu degdegsanay, salaadaanu usoo degdegaynay. Qaala wuxuu yihi: falaa tafcaluu, ha samaynina. Idaa aataytum asalaata, salaada markaad timaadaan, yacni salaada markaad imaanaysaana, calaykum bisakiina, dushiina yacni waxaa ahaaday xasilooni, xasiloonida laasima, deganaanshaha laasima. Famaa adraktum, wixii salaaddii aad ka soo haleeshaanna, fasalluu, tukada, wamaa faatakum fa atimuu, wixii idinka tegayna dhammaystira. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 602, xadiiskaa horena yani 602, 603 buu ku warinaya. Kitaabu alaadaani, baabu qowli rajuli faatatna asalaa, yani 625 buu Bukhaari kusoo saaray. Baabun mataa yaquumu nnaasu lisalaati, dadku goormay salaada isu taagayaan ayuu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay oo mu'adinkiibaa aqiimay. Wa cudilat isufuufu, safafkiina waa la simay, qiyaaman xaala kownihim qiyaaman, xaalay yihiin kuwo taagan ayaa la simay. Fakharaja ilaynaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Falamaa qaama, markuu nebigu istaagay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukanayay dhexdiisa markuu istaagay, dakara, wuxuu xusuustay, annahu junubun, inuu jinaabo qabo ayuu xusuustay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: makaanakum, ay ilsimuu makaanakum, booskiina laasima, ha ka dhaqaaqina. Suma rajaca, waa laabtay, gurigiibuu u laabtay. Faاqtasala, waa qubaystay. Suma kharaja ilayna, waa nagu soo baxay nebigu, wa ra'suhu yaqduru, isagoo madaxiisu uu dhibdhibcayo oo biyihii qubaysku ay ka da-ayaan. Fakabara, wuu takbiirtay nebigu, salaadiibuu xidhay. Fasallaynaa macahu, la jirkiisaanu la tukanay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiiska iyo marka tarjumada baabku way ismudaabaqeynayaano. Salaada goormaa loo kacayaa? Waxaa loo kacayaa marka imaamku uu soo kaco, soo baxo, islamarkaana mu'adinkii uu aqiimo ayaa loo baxayaa, ayaa loo kacayaa, loo istaagaya. 605 baa Imaamu Muslim uu kusoo saaray. Bukhaarina wuxuu kusoo saaray baabun idaa dakara fi lmasjidi annahu junubun yakhruju kamaa huwa walaa yatayamamu. Qaari istimbaad kale iyo fiqi kale yani ka istimbaadaayo, waxa weeye ruuxu isagoo masaajidkii ku jira hadduu xusuusto inuu jinaabo qabo, sidiisa iyo xaaladda uu yahay buu yacni ku baxayaa.
Wuu soo qubaysanayaa, mana gogobaysanayo. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka tilka asalaa. Ruuxii soo haleela ragcad salaadii ka mid a, faqad adraka, xaqiiqe waa soo haleelay, tilka salaati, salaada iyadaabuu soo gaadhay. Macnaha salaadii jumco oo la tukanayo hadduu hal ragco ka soo haleelo, ragcadda kale u hadhsan uunbuu dhammaystirayaa. Macnaheeduna waxa weeye salaadii jumce inuu soo gaadhay. Laakiin salaadii jumce iyadoo atixiyaadkii loo fadhiyo hadduu soo gaadho, ragco aanu ka soo gaadhin, macnaheedu waxa weeye salaada amaanu soo gaadhin oo duhur caadiyu tukanayaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man adraka ragcatan, ragcad ruuxii kasoo gaadho, kasoo haleela, min asalaati, salaadii, faqad adraka asalaa, salaadii waa soo haleelay. 607 raqamka ah. Bukhaarina wuxuu kusoo saaray baabu man adraka min asalaati ragcatan, 580. Baabu awqaati asalawaati alkhamsi, yacni salaadaha shanta ah waqtiyadoodii buu baabu yahay. Xadiisu Abi Mascuud Albadri, yani Abu Mascuud Albadri waa Cuqbata bni Caamir. Abu Mascuud Albadri qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquulu, Cuqbata bni Camrin, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: nasala Jibriilun, Jibriil baa soo degay, fa amanii, markaasuu i tujiyey, fa sallaytu macahu, la jirkiisaan la tukaday, salaadii subax buu i tujiyey. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi si baraatigaa lagu tusayaa oo salaadii yani waqtiyadeedii Jibriil baa baraya. Suma sallaytu, waan la tukaday salaadii duhur, macahu, la jirkiisa. Suma sallaytu, waan la tukaday, macahu, la jirkiisa salaadii casar. Suma sallaytu, waan la tukaday, macahu, la jirkiisa salaadii maqrib. Suma sallaytu, waan la tukaday, macahu, la jirkiisa salaadii cishe. Shantii salaadood iyo maalinna wuxuu ka tujiyey gelinka hore waqtigoodii ugu horreeyey, maalinna wuxuu ka tujiyey waqtigii yani ugu dambeeyey. Wuxuu yihi markaa: asalaatu maa bayna hada alwaqtayn, labadan waqti inta udhexaysa wa. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Muslim baa fii saxiixi 610, Bukhaarina kitaabu bad'i alkhalqi, baabu dikri almalaa'ika, malaa'igta iyo sheegitaankeeda baabka uu kaga hadlayo, 3221. Xadiisu Abi Mascuud Alansaari can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri ana Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis alkhilaafa alkhaamisa, akhara asalaa, salaadii buu dibdhigay, yowman, maalin. Dhaqankii reer Bani Umaya ayuu ahaa inay salaada dib u dhigaan. Fa dakhala calayhi, waxaa usoo galay Curwatu bnu Zubayrin baa usoo galay. Fa akhbarahu, wuxuu uga warramay, wuxuu u sheegay ana Almugiirata bna Shucba, Muqiira ibna Shucba, akhara asalaata, salaadii inuu dibdhigay, yowman, maalin, wa huwa bilciraaqi, asagoo Ciraaq jooga inuu salaadii dib u dhigay. Fadakhala calayhi Abu Mascuud Albadri Alansaari baa usoo galay. Faqaala, wuxuu uhi: maa haada yaa Muqiira? Maxay tahay, Muqiira, waxaanaad samaynayso iyo salaadan aad dib u dhigtay, maxay tahay sababteedu? Alaysa, miyaadan ahayn, qad calimta, mid og, ana Jibriila salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh nasala oo fasallaa? Miyaadan ogeyn Jibriil inuu soo degay oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tujiyey salaadii, nebiguna uu tukaday? Fasallaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulku ilaahayna markaa uu tukaday intaa ka gadaal salaadii subax. Suma sallaa, wuu tukaday Jibriil, fasallaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna waa tukaday salaadii duhur. Suma sallaa, Jibriil waa tukaday, wuxuu tujiyey salaadii casr. Fasallaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Suma sallaa, fasallaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Suma sallaa, fasallaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Shantii salaadood buu mid walba tujiyey. Suma qaala, wuxuu yihi: Bihaada sidaasaa umirta, bihaada sidaasaa umirtu, lay faray. Faqaala Cumar, wuxuu yihi licurwata, wuxuu ku yihi, yacni iclam maa tuxadisu, ogow oo ka fiirso waxaad sheegayso. Awa ina Jibriila, Jibriil yani huwa isaga miyaa aqaama lirasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, Jibriil miyaa uu istaagay rasuulka Ilaahay uu istaajiyey salaada oo salaada tujiyey? Ma isagaa uu istaagay oo baray waqta salaati, salaada waqtigeeda? Qaala Curwatu, wuxuu yihi: Kadalika kaana yushiiru, kadalika kaana Bashiir ibni Abi Mascuudin yuxadisu can abiihi. Sanadkii arrintii uu isnaadinayaa marka Curwa ibnu Subayro Wuxuu yidhi sidaasuu noo sheegi jiray Bashiir ibni Abi Mascuud, Abu Mascuud Albadri wiiluu dhalo Bashiir la yidhaahdo, yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinayo, ka sheegaya, can abiihi, aabihii isagoo ka sheegay. Waa waqtigii salaada. Markaa xadiiska iyo tarjumaduna waa ismudaabaqeynayaan. Imaamu Muslim baa warinaya, 610 buu ku warinaya, Bukhaarina 521. Baabu mawaaqiiti asalaa wa fadliha, kitaabu mawaaqiiti asalaa. Xadiisu Caaisha ana rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay nebigu, washamsu qoraxdiina fii xujratihaa, qolkeeda ay ku jirto, macnaha fallaadhihii qoraxdu ay qolkeeda soo gelayaan, qabla an tadhara, intaanay kor noqon, yani markaa oo qolka soo gelitaankii ay soo gelaysay markaa aanay kor uga bixin. Imaamu Muslim marka in goor dheer casarka la tukanayo, waqti yani dheer la tukanaya ayay ku tusinaysaa. Muslim baa warinaya 611. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu lmawaaqiit, baabu mawaaqiiti asalaati wa fadliha, 522 raqamka ayuu ku warinayaa. Baabu istixbaabi alibraadi biduhri fi shiddati alxari liman yamdi ilaa jamaacatin wayanaaluhu alxaru fi dariiqihi. Baabu istixbaabi, sunanimadii buu baabu yahay, yacni inay sunno tahay, alibraadu biduhri, duhurkii in la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kulaylka darani markuu jiro, liman ruux yani markaa inuu qaboojiyo, yacni ajligii iyo dartii loo qaboojiyey, yamdii tegaya, ilaa jamaacatin, jamaaco xaggeed aadayo, wayanaaluhu uu soo gaadhayo, alxaru kulaylku, fii dariiqihi, dariiqiisa iyo jidkiisa dhexdiisa uu kusoo gaadhayo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado oo maalintaa cimilada iyo kulaylku ay aada u daran yihiin, fa abriduu can isalaati, salaadii qaboojiya. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahanamo karkeeda iyo neefsigeeda ayuu ka mid yahay. Kolkan aan dareemayno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u ogolaaday jahanama laba goor inay neefsato, waqtiga xagaagii iyo waqtiga jiilaalkii. Labadaa gooree ay neefsanayso, waqtina kulayl bay dadka ku dilaysaayoo jawiga kululaanaya, waqtina waxa weye qabow way ku dilaysaa, jawiga waa qaboobaanayaa. Muslim baa warinaya 615, kitaabu mawaaqiiti salaa, baabu libraadi biduhri fi shiddati alxari, 533. Xadiisu Abi Darin qaala wuxuu yihi: adana mu'adinu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, muadinkii nebiga aadaamay, adduhra, salaadii duhur buu aadaamay. Faqaala wuxuu yihi: abrid, abrid, qabooji, qabooji. Aw qaala wuxuu yihi: intadir, intadir, ukaadi, ukaadi. Wa qaala wuxuu yihi: shiddatu alxari, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahanamo neefsigeeda iyo karkeeduu ka mid yahay. Fa ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu can isalaati, salaadii iska qaboojiya ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, fay-a tuluuli, taallooyinka hooskoodii hadhkoodii ilaa aanu aragnay. Fay waa bimacnaa waa hadhka soo laabta, atuluulna waa jamcu tallin, waa bacaadka ururay iyo meelaha yacni taallooyinka. Imaamu Muslim baa warinaya 616 raqamka, Bukhaarina 535 buu ku warinaya, baabkii hore aynu soo sheegnay. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa ashkatootay oo Rabbigeed bay u dacwootay. Faqaalat waxay tidhi: yaa rabbi, akala bacdii bacdan, Rabbigayow barhkayba barhka kaloo cunay. Fa adina lahaa, wuxuu u idmo u ogolaaday Alle subxaanahu wa tacaala, binafasayni, laba gooro ay neefsato u idmay. Nafasin, neefsi wuxuu ahaaday, fi shitaa'i, waqtiga jiilaalkii ah, wa nafasin, neefsina wuxuu ahaaday, fi sayfi, waqtiga xagaaga ah. Fa huwa kaasa ashaddu u daran, yani waqtigaas aga xagaaga ah baa u daran, maa tajiduuna, waxaad helaysaan oo min alxari, kuleyl. Wa ashaddu maa, shayka ugu daran oo tajiduuna aada helaysaan, yacni min azamhariiri, qabowga xaggiisa midkaad ka helaysaana ka ugu daran wa. Imaamu Muslim baa yani marka warinayo 617. Zamhariiran marka naar la yidhaahdaa qabowgaas marka laga soo daynaya uu ka neefsanay, waana qabow midka ugu daran. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 539.
Axaadiista markaanu isu geyno dhammaan waxaa laga faa'iideysanayaa macnaha imaamku uu u daliishaday oo ah duhurkii in la qaboojiyo kulaylka darani markuu jiro. Waxay axaadiistan dambe ay caddaynayaan sababta iyo cillada kulaylka ama qabowga keenaysa inay tahay jahanamo oo loo oggolaaday markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dacwootay ugana dacwootay inay iscunayso in laba jeer ay neefsato, ciyaadan billaah. Dayib, akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray xadiiska 539. Baabu istixbaabi taqdiimi duhri, duhurkii in la horumariyo inay sunno tahay, fii awali lwaqti, waqtigiisa ugu horreeyay, fii kayri shiddati alxari, kulaylka darani markaanu jirin. Oo dee salaadaha waxaa ugu fadli badan salaad walba waqtigeeda ugu horreeya in la tukado. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu hay nusallii kuwa tukada maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu tukanaynay, fii shiddati alxari, kulaylka daran. Fa idaa lam yastadic, haddaanu awoodin oo aanu karin, axadunaa midkayo, an yumakina wajhahu, wejigiisa inuu makaniyo, fil ard, min al ardi, dhulka, basada, wuxuu ku fidinayay, thawbahu, maradiisu iska xejinayay, yacni fayasjudu, fasajada calayhi, wuu ku sujuudayay dusheeda. Riwaaya kale fayasjudu calayhi, wuu ku dul sujuudayay. 620 baa Muslim ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku soo saaraa kitaabu alcamali fi salaati, baabu basti thawbi fi salaati lisujuud, baabu istixbaabi tabkiiri bilcasri, casarkii in la dedejiyo loo degdego sunanimadeedii buu baabu yahay. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu aha, yusalli alcasra, casarka ayuu tukanayay, washamsu, qoraxduna, murtaficatun, mid koraysa ay tahay, oo xayatun, nool. Fayadhabu, wuu tegayay, addaahibu, midka tegayaa wuxuu aadayay, ila alcawaali, yacni cawaali meesha la yidhaahdo oo ansaartu xaafadihii ay Madiine ka degi jireen oo ilaa 10 yacni kilomitir iyo meelaha u jira. Fa yaatiihim, wuu imaanayay, wuu ka soo laabanayo, washamsu murtaficatun, qoraxduna mid yacni koraysa ay tahay. Wa bacdu alcawaali, xaafadaha cawaali la yidhaahdo barhkoodna, yacni min almadiinati, magaalada Madiina waxay u jireen, calaa 4 amyaalin, 4 mayl bay u jireen, aw naxwihaa, iyo wixii la mid a. 4 mayl marka 10 yacni kilomitr wax ku dhow bay noqonaya. 621 baa Imaamu Muslim uu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 500 yacni markaa iyo 57. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu can Abi Umaama, Abi Umaamata Albahili waa Suday bnu Cajlaan: sallaynaa maca Cumar bni Cabdilcasiis baanu la tukanay adduhra, suma kharajnaa, waanu soo baxnay salaaddii jamaacada markaanu la tukanay, xataa dakhalnaa, ilaa aanu u galnay, calaa Anas ibni Malikin, Anas ibni Maalik ilaa aanu u galnay. Fawajadnaa, waxaanu helnay, yusallii, isagoo tukanaya ayaanu helnay, alcasra, casarkii isagoo tukanaya. Annagu salaadii duhur baanu soo dhammaysano, jamaaca ahaan kusoo tukano, yacni imaamkii baanu la tukanay Cumar ibni Cabdilcasiis. Anas markaanu ugu galnay gurigiisoo waayeelana, isagu salaadii casar buu tukanaya. Taas macnaheed waxa weeye nimankan reer Bani Umaya salaada aada bay dib ugu dhigi jireen. Fa qultu, waxaan idhi: yaa cammi, adeer, maa haadihi salaatu, salaadan iyadaa maxay tahay, allatii sallayta, salaadan iyadii aada tukanayso, yacni maxay tahay middan hadda aada tukatay? Qaala, wuxuu yidhi: alcasru, waa casarkii. Wa haadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam allatii kunna nusallii macahu, midanina waa salaadii Nebi Maxamed, waqtigii Nebi Maxamed aanu la joognay, salaadii aanu Nebi Maxamed la jirkiisa la tukan jirnay waa midaan hadda aan tukanay, waqtigeedii baan ilaalinay. Muxuu yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay ugu sheegi waayo Cumar ibnu Cabdilcasiiso salaada marka loo dedejin waayo? Waxay a'imada, yacni saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo a'imada salafku ku dadaali jireen wixii inxiraafi ay arkaanna inay hoos u saxaan, yacni a'imada islaamka iyo xukuumadaha islaamka iyo madaxda islaamkana aan lagu bixin. Yacni arrintaa darteed ayuu sidaa u sameynaya, gurigiisu iskaga tukaday si uu yani markaa sharka u yareeyo. 625. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu sharikati fi dacaami, 2485 raqamka.
Baabu taqliidi fii tafwiiti salaati alcasri, adkeyn la adkeeyey buu baabu yahay ka tegitaankii salaada casr, ruuxu yuu ka tegaya salaada casr ay dhaafaysa. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula llahi sal alla aley wasalam qaala wuxuu yihi: alladii midka tafuutuhu salaatu alcasri, salaada casarku ay ka tegaysay ay dhaafayso, kaannamaa waxaad moodaa wutira ahluhu wa maaluhu, ehelkiisii iyo xoolihiisiiba in la baabi'iyey oo la jirid gooyey baad moodaa. Qiimaha marka salaada casar iyo fadliga ay leedahay baa laga dareemaa, sida loo adkeeyo qofkii salaadii yacni marka inay dhaafto, islamarkaana waqtigeedii uu dayaco. Yacni markaa hadday cudurdaar sharciga yacni marka ay ku dhaafto, oo ama safar iyo socdaal uu ku jiro, yacni ama shay kaloo yacni maanica markaa uu taagnaayo, haweeneydii marka waqtigaasoo kale ay xayd qabtay, islamarkaana yacni maqribka intaan la gaadhin ay xaydkii ka qubaysatay, markaasoo kale waa cudurdaar sharciya oo waqtigaas yacni marka uu haleelay buu salaadii tukanayaa. Muslim baa warinaya 626, Bukhaarina 552 raqamka ayuu ku warinaya. Baabu ismi man faatathu alcasru, wuxuu baabu yahay dembiga yani uu leeyahay man faatathu, ruuxay ka tagtay, alcasru, salaadii casr. Baabu daliili liman qaala asalaatu alwustaa hiya salaatu alcasri, wuxuu baabu yahay daliilka ku tusinaya liman qaala, ruuxuu yidhi, asalaatu alwustaa, salaada dhexdhexaadka ahi, hiya iyadu salaatu alcasri, salaada casar wey. Aqwaal badan baa xaafidku soo arooriyaa, laakiin qowlka ugu rajaxan ee yani adiladiisa ugu rajaxan yahay waxa weeye waa salaada casar. Xadiisu Caliyin qaala wuxuu yihi: lamaa kaana, markay ahayd, yowmu alaxsaabi, duulaankii Axsaab maalinkiisii, maalinkii Axsaab markii la gaadhay, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: mala allaahu, alle ha ka buuxiyo, buyuutahum, guryahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran, dab alle ha ka buuxiyo. Allah ha ku cubo guryahooda iyo qubuurtoodaba dab alle, naar alle ha ka buuxiyo. Shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen oo ay naga jeediyeen oo naga daahiyeen, can isalaati alwustaa, salaadii dhexdhexaadka ahayd, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay qarsoontay. Kitaabu ljihaad buu Bukhaari kusoo saaraya. Baabu ducaai cala almushrikiina bilhaziimati wazalzala, gaalada in lagu habaaro inuu Ilaahay jebiyo iyo inuu qoobgariir Alle subxaanahu watacaala uu ku rido in lagu habaaro, 2931. Bukhaarina xadiiska 600 iyo yani 26 gadaashiisa ayuu kusoo warinaya. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi ana Cumar bn Alkhadaab jaa-a waaye yowma alkhandaqi, maalinkii dhufayska la qodayay buu yimi. Bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kabacdi buu yimi. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yasubu, inuu caayayo, habaarayo, kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladoodii inuu habaarayo. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, wamaa kitu, ma sigin, usalli alcasra, casarkii inaan tukado, inaan casarkii tukado uma dhowaanin oo maba tukan waayo, xataa kaadat ishamsu, qoraxdii ilaahay ku dhowaatay, taqrubu, inay dhacdo. Qaala nabiyu sala alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, maanan tukan. Faqumnaa, waanu istaagnay, ilaa Budxaana, Budxaan toga la yidhahdaan yani xaggiisa isu taagnay, waa waadi iyo tog ku yaala magaalada Madiina. Fatawada'a, wuxuu u weyse qaatay nebigu sala allahu caleyh wasalam, lisalaati, salaadiibuu u weyse qaatay. Wa tawada'naa lahaa, annaguna waanu u weyse qaadana. Fa salla alcasra, casarkii buu tukaday nebigu sala allahu caleyh wasalam, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday ka bacdii. Huma sallaa bacdahaa, salaada casar gadaasheedana wuxuu tukaday almaqriba, maqribka ayuu tukaday. Salaado yacni dhowr ah ama kooxa oo ruuxa dhaafay oo cudurdaar sharciga ku dhaafay hadday jiraan, siday u kala horeeyeen buu u kala horeysiinaya xagga tartiibka. Dayib, Imaamu Muslim baa warinaya, yani xadiiskan warinayo, waxa uu ku warinayaa 631. Bukhaarina wuxuu kusoo saaray baabu man salla binnaasi jamaacatan bacda dahaabi alwaqti, ruuxii dadkii jamaaca tujiyey iyadoo yani markaa waqtigii uu tegay, jamaaco dambe ma la tukan karaa? 596 raqamka ah ayuu Bukhaari kusoo saaray. Baabu fadli salaatay asubxi waalcasri waalmuxaafadati calayhima, Wuxuu baabu yahay fadli salaatay subxi waalcasri, fadliga ay leeyihiin labada salaadood ee salaada subax iyo salaada casar, iyo walmuxaafadati in la ilaaliyo calayhimaa dushooda in la ilaaliyo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu uhi: yatacaaqabuuna, waxaa isaga kiin dambaynaya, waxaa idin cidhbinaya, fiikum dhexdiina, malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Malaaig, yacni tii malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii maalinkii ayaa isaga kiin dambaynaya buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayajtamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri. Labada goore ay kulmayaan malaa'igtu, yacni waqtiga isbeddelkooduna uu ku beegan yahay, waa salaada subax iyo salaada casr. Suma yacruju aladiina, kuwii waa fuulaya, yacni intaa ka gadaal baatuu bariyey, fiikum dhexdiina ku bariyey, ayaa xagga samada u fuulaya si ay riboodkii iyo warbixintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gudbiyaan. Fa yas'aluhum, alla wuu weydiinayaa addoommadaydii, maxaa had kaga timaadeen, markaad ka timaadeenna xaalkoodu sidee buu ahaa ayuu weydiinayaa. Walxaal huwa isaguna aclamu bihim, iyaga uu uga ogaal badan yahay addoommada iyo axwaashooda. Ilaahay malaa'igta isagaa ka ogo, waxa weeye caalimu siri wa akhfaa, yacni yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laakiin yacni waxaa la marinayaa marka iska tartiib baa la marinayaayo, qaabka iyo sunanta kowniga Ilaahay u dejiyey malaa'igtii baa la wareysanaya. Kayfa taraktum cibaadii, addoomahaygii sidee baad kaga timaadeen? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, waanu ka tagnay, yacni wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum, waanu u nimi, walxaal hum iyaguna yusalluuna, iyagoo tukanaya. Salaadii subax ayagoo tukanaya ayaanu ka tagnay, salaadii casarna waxaanu u nimi markaanu isbedelayna iyagoo tukanaya. 632 Muslim ku warinaya. Baabu fadli salaati alcasri baa Bukhaari ku warinaya, kitaabu mawaaqiiti asalaa, yacni 555 raqamka. Xadiisu Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaal wuxuu uhi: kunnaa, waxaanu ahayn, cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisaanu ahayn. Fa nadara ila alqamari leylata albadri, nebigu wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayaxuu fiiriyey, leylatan ee yacni albadri, leylata albadri, habeen 14aad ah oo habeenka uu ugu iftiin badan yahay ayuu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yihi: inakum, idinku, satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan maalinka qiyaame, kamaa tarawna hada alqamar, sidaa dayaxaan u arkaysaan 14aadka ah, sidaasoo kale mid la mida ayaad u arki doontaan Rabbigiin subxaanahu wa tacaala. Sidaynu horay usoo sheegnayna, waxaa la isku shabahayaa waa aragtida ee Alle subxaanahu wa tacaala iyo shayga la arkay ee dayaxa ah laysku shabihi maayo. Laa tudaamuuna, yacni isku ciriir isdhibi maysaan, fii ru'yatihi, Alle subxaanahu wa tacaala aragtidiisa isku dhibi maysaan. Fain istadactum, haddaad awoodaan oo aad kari kartaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin, salaad, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, iyo wa qabla quruubiha, iyo dhicitaankeeda ka hor, fafcaluu, sameeya. Suma qara'a, wuxuu aqriyay: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alquruub. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wasabbix, tasbiixso, dhimanaansho iyo nusqaan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ka nasah, yacni mutalabisan, adigoo ku dhahan, bixamdi rabbika, Rabbiga mahdintiisa, qabla duluuci shamsi wa qabla alquruub, intaan qoraxdu soo bixin iyo intaanay dhicin ka hor. Waa salaadii duhur, salaadii subax iyo salaadii maqrib, waana shanta salaadood intay yani u dhexeeyaan salaada cishaha ugu dambaysa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 633, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu fadli salaati alcasri, 574 ayuu ku warinayaa. Xadiisu Abi Muusa Alashcari ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi Abuu Muusa Alashcari: man salla albardayni, labada qabqaboobay ruuxii tukada, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Salaada subax waa qaboobo, qofkii hurdo macaan buu ku jira. Ruuxii marka intuu nafta iyo shaydaanka uu la dagaalamo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo, yacni marka soo boodo intuu weyse qaato, Shaydaankii ka furto oo salaadii Alle subxaanahu wa tacaala, salaadii subax tukada, jannada ayuu gelaya. Bardaynka labaadna waa casarka, waa waqtiga ruuxu ama shaqadiisii iyo mashquul uu ku jiro, ama laga yaabo meelaha qaarkood hurdo iyo qayluusha iyo yacni marka inuu ku jiro. Marka haddii markaa waxyaabihii nafta iyo shaydaanku ay macaansanayeen, oo nafta iyo shaydaanku inta badan waxay jecel yihiin xumaanta, xumaataday jecel yihiino, waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina nafsa la ammaaratun bisuu. Muslim baa warinaya 633, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani 639 buu ku warinayaa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu fadli salaati alfajri 574, yacni raqamka ka dambeeya. Baabu bayaani ana awala waqti almaqribi cinda guruubi shamsi. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo waqtiga ugu horeeya maqribku waa marka ay qoraxdu dhacdo. Xadiisu Salamata ibn Alakwac, saxaabiga leeya, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, almaqriba, maqribka ayaanu tukanaynay. Maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aanu maqribka aanu tukanaynay. Idaa tawaarat bilxijaabi, yacni qoraxdu marka ay godka gasho xijaabkeeda markay ku qarsoonto. Xijaabkeeda markay ku qarsoonto maxaa loo jeedaa? Yacni marka ay yani godkeeda ay gasho, qoraxdii ay gasho, markaasaanu tukanaynay buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Salama ibnulakwac uu leeyay. Kitaabu mawaaqiiti salaa, baabu waqti almaqribi, 560 ayaa Muslim uu kusoo saaray, Bukhaarina 636 buu kusoo saaray. Mar kale wuxuu kusoo saarayaa baabu waqti almaqribi 559. Baabu waqti alcishaai wa ta'khiiriha. Wuxuu baabu yahay waqti alcishaai, cishaha waqtigiisii, iyo wa ta'khiiriha, cishihii in dib loo dhigo marka inay bannaan tahay. Xadiisu Caaishata qaalad, waxay tiri: actama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam leylatan bilcishaa, habeen buu caweysimiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam cishihii. Wadalika kaasina waxa weeye qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intaanu faafin wey, intaanu islaamku faafin ka hor buu habeen habeenada ka mida nebigu oo caweysimiyey, cishihii buu dib u dhigay. Falam yakhruj, maanu soo bixin, xataa qaala Cumaru, ilaa Cumar uu qayliyay. Cumar jariib u ahaa, xaqa aada ugu dhiirada. Naama annisaau wasibyaanu, caruurtii iyo dumarkii iyo caruurtii waa seexdeen. Fakharaja, wuu soo baxay. Faqaala liahli lmasjidi, dadkii masaajidka joogay wuxuu ku yidhi nebigu, yacni maa yantadiruhaa, salaadan sugi maayo, axadun ruux oo min ahli lardi kayrakum, dadka arlada ku nool, yacni ruux ka mid oo idinka keyrkiin oo waqtigan salaad sugayaa ma jiro. Saa darteed fadliga iyo qiimahaasaad leedihiin ee salaada yacni aada sugteen ee dib u dhigteen. 638 baa Imaam Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 569, kitaabu mawaaqiiti asalaa, baabu fadli lcishaa'i buu ku warinaya. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam shuqila canha, waa la mashquuliyey nebiga salaadii xaggeeda laga mashquuliyey, leylatan habeen, fa akharahaa, markaasuu dibdhigay, xataa raqadnaa, ilaa aanu seexanay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aanu seexanay. Huma istayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Huma raqadnaa, waanu seexanay. Huma istayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Huma kharaja calayna nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigaa nagu soo baxay. Huma qaala, wuxuu yihi: laysa axadun, ruux ma ahaanin oo min ahli lardi, dadka arlada ku nool, kaasoo yantadiru salaata, salaada sugayo, kayrakum, idinka keyrkiin ah. Muslim baa warinaya fii saxiixi 639, Bukhaarina 570 buu ku warinaya. Baabu nawmi qabla alcishaai liman quliba, hurdada cishaha ka horeysa baabka ku saabsan ruuxii laga qaalib noqday ayuu ku warinaya. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil wuxuu yihi: su'ila Anas ibnu Malikin baa la weydiiyey, hal ittakhada nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu ma samaystay, khaataman, faraati iyo fargashi ma samaystay? Qaala wuxuu yihi: akhara leylatan, habeen buu yani dibdhigay, salaata alcishaa'i, salaadii cishuhu dibdhigay, ilaa shadri leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Suma aqbala calayna biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey. Fakaanii waxaad moodaa anduru, aniga inaan fiirinayo, ilaa wabiisi khaatamihi, yacni faraatigiisa caddaantiisa inaan fiirinayo. Qaala wuxuu yihi: ina annaasa, dadkii, qad salluu, way tukadeen.
Wanaamuu, way seexdeen. Wa inakum, idinkuna, lan tasaaluu, ka suuli maysaan, fii salaatin, salaad ka suuli maysaan, ma ntadartumuuha, intaad salaada sugaysaan. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 642, Bukhaarina 5869 ayuu ku warinayaa. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayra.